Degmada Maxamed Mooge ayaa ka mid ahayd meelihii sida weyn maanta looga fuliyey ololaha nadaafadeed. Dadweyne kala duwan oo isugu soo baxay si ay uga qayb qaataan nadaafadda maanta loo ballansanaa, iyadoo ay kaashanayeen mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge oo ugu horreeyo mudanaha golaha deegaanka ugu qoran xaafadani. Iyadoo intii aan la bilaabin ololaha nadaafadeedna uu halkaasi ka iba furay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Gofinda, oo ka warramay ololaha maanta.
Maanta degmada Maxamed Mooge waxay isugu soo baxday qeybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo wadda bannaynta degmada Maxamed Mooge. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa dhammaan sharaa'iga ururada ka qayb qaatay ololaha, ay ugu horeyso shirkadda Surmad, shirkadda Horseed, shirkadda Albaraka, dhammaan sharaa'iga Kaabsan, Horseed, Sarmad oo runtii gaadiidkooda inoogu deeqay, haweenweynaha kala duwan, dalladaha haweenweynaha degmada Maxamed Mooge, shirkadda Maxamed Haayir oo runtii mar kasta diyaar ololaha nagala qayb qabta ololaha. Waxaa weeye degmada Maxamed Mooge waxay ka mid tahay degmooyinka sida baaxadda laga qayb qaata ololayaasha nadaafadda ee caasimadda, taasuu nagu hogaaminaya duqa caasimadda, xildhibaankii golaha deegaanka degmada Maxamed Mooge.
Dadweynaha kala duwan ee iyaguna sida weyn uga qayb qaadanaya ololahani nadaafadeed oo halkaasi ka hadlay waxay carabka ku adkeeyeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin maamulka degmada Maxamed Mooge ee sumadoodu ay tahay waxuqabashada shacabka ku dhaqan degmadani.
Oo la leeyahay waar magaaladaada nadiifi, waar gurigaaga nadiifi, waar caasimadaada nadiifi. Wax ka weyni ma jirto adigoo nabadgelyo haysta. Dowladdani maanta jirta waxay maanta ina hormood inoogu tahay xagga caafimaadka iyo nadaafadda. Waxa weeyaan maanta waxa jooga xildhibaankii baa jooga, waxaa jooga guddoomiyaha jooga, waxaa jooga dalladihii baa jooga. Xaafadda degmada Maxamed Mooge waa xaafad had iyo goor u diyaara amarada ka soo baxa dowladda iyo ka soo baxa dowladda hoose, labadaba ka soo baxa. Diyaar baa u nahay, diyaar maanta waxaan u nahay inaan maanta xaafadda nadiifino. Meel kasta ay gaadho qashiyaalo baynu ka qaadnaan diyaar u nahay, annagoo maanta bulshadii Maxamed Mooge oo dhan maanta ay wada diyaar tahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad leh. Ilaah halkan suukaaya keenay, inoo suurtageliyey inaannu howlahayaga qabsanno, annagoo ku duulayna maayirka caasimadda Somaliland hawshii waa cayime ee ahayd in maalin khamiis kasta bisha u dambaysa ololaha la galo. Maasha Allah, waa inoo qabsoontay. Maxamed Mooge haddaanu nahay, rag iyo dumarba, caruur iyo ciroolaba, waanu iswada garab taaganahay. Maasha Allah, wax allaale wax naga dhimani ma jirto. Waanu aad baanu shaqaynaynaa. Haweenkaygana waa wada arkaysaano, ilaa waxaan ku dalladaha xaafadaha iyaga iyo haweenkii oo dhan ilaa gaadiidkii, wax naga hadhay ma jirto.
Runtii horena waan ugu jirnay, maantana waan ku jirnaa, maadaama ay tahay maalinkii ugu dambaysay bisha oo ku dhawaaqay maayar Cabdikariin Axmed Mooge ku dhawaaqay in degmada qof kastaba degmadiisa hormariyo. Runaantii waxaan u taagannahay, waan u joognaa inaanu degmadaas wixii taalkayaga iyo wixii awooddayada aanu saarno, dadka aanu abaabulno. Haddaanu nahay guddiga horumarinta, run ahaantii dadka aad arkaysaan ama halkaaga tuman waxay yihiin odayaashii iyo haldoorkii xaafadda ee degmada Maxamed Mooge.
Xuseen Ibraahin Askar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa, sidoo kalena ah mudanaha ku qoran degmadani, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in maanta ay waayeen xashiish ay guraan, taasina ay keentay inay bilaabaan bannaynta jidadka xaafadda dhexdeeda.
Maanta waa maalintii lixaad intii aynu bilownay barnaamijkan ah bilaha ah. Waa maalintii lixaad weeyaan. Sanadkana waa maalintii u dambeysay ee Khamiisa. Marka waxa aynu horta qiimaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo sanadka soo socda, wixii 6dii bilood ayna soo dhaafay aynu soo qabannay, faa'iidada aynu gaadhnay ayaynu horta ogaanaynaa. Faa'iidadana waxaa leh shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, khaasatan degmadan aynu joognay ee Maxamed Mooge. Degmooyinkiibaa haddana lasii kala qiimaynayaa, oo waxaa la qiimaynaynaa degmo walba 6daa bilood ee aynu wadnay sida ay degmo weliba qashinka isaga qaaday. Maanta waxaa farxadaya markaan guddoomiyaha degmada ku idhi halkee qorshaysan, inuu yidhi meelaynu xashiish ka qaadnaaba degmada Maxamed Mooge maanta ma jirto, oo waxaynu saaka u kacaynaa ay tahay inaynu dhulka bannayno ama waddooyinka bannayno ama garawaaga iska gurno. Taasi waa mid ay maaragtay guul aynu dhammaanteen wada gaadhnay. Mar haddaynu maanta raadinayno meel aynu qashin ka qaadno, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa gaadhay shacabka ku noqo ee ku dhaqan ee degmadan Maxamed Mooge, ee rag iyo dumarba leh, ee dhallinyaro leh, ee ciyaal iskuul leh, ee mar walba u taagan in ay ka qayb qaataan nadaafadda degmadooda.
Taasi waa mid aynu ku dhaafayno degmooyinka kale. Waxaa halkaa inooga muuqda gaadiid aad u fara badan. Way yar tahay maanta degmooyinka Hargeysa degme intaasoo gaadiida subax walba soo bandhigta. Waxaan aad uga mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha deggan xaafaddan Maxamed Mooge ee mar walba nala garab taagan in ay gaadiidkooda iyagoon waxbana weydiinayn ay noo soo dhigaan.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.